Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, Puntland keliya maaha, u sheego inaan aada iyo aada uga xumahay xalay magaalada Garoowe oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Puntland iyo qeyb beesha caalamka ka mid ah, wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha golaha wasiirada IGAD, safiirka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo EU, dowladaha Yurub oo midoobay safiirkoodii iyo xafiisyada IGAD secretariga caamka ah ku jiro ay joogeen xalay halkaas, in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey oo qabaa'il u kala tuuray oo magaceedu xumeeyey oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray, oo Puntland keliya awal ay diidanayd oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhursugaysay, in halkaa lagu saxeexo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay, sidaan uga soo horkajeedana weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aada baan uga xumaa. Intaa haddaan sheego, wax yar haddaan dib ugu noqdo taariikhdaas, waxaan rabaa inaan ciddii aan ka warhayn u sheego in ilaa shirkii 91-kii, 91-dii Jabuuti lagu qabtay 15-kii Julaay ilaa 21-kii, oo ay shirguddoon ka ahaayeen madaxdii arrimaha Soomaaliya maamuli jiray dowladda shibilka ahayd, dimuqraadiga ahayd, Allah u naxariistee, kulligood waa dhinteene, Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Mukhtaar, ra-iisul baarlamaankii ahaa iyo madaxweynihii hore, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, prime ministerkii hore, Maxamed Ibraahim Cigaal, prime ministerkii ka dameeyey, ay wada joogeen oo saxiixeen in Soomaaliya ay ku heshiisay, dadkaasu ay Soomaaliya u garteen in nidaamkii hore inaan lagu dhaqmi karin ee nidaam federaala la qaato, oo aan hayo weli documentigaas. Dabadeedna intii ka dambeysay shir kasta oo laysugu tago dowladii ka dhalatay aan joogay, oo uu ka mid yahay kii Carte, kii Imbagati iyo Eldoret oo Kenya, oo markii u dambeeyey daraafka dastuuriga ah kusoo baxay in nidaamka federaalka ka la qaato uu yahay, laguna doortay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Nidaamkaas aan weligay daba joognay, laakiin nidaam faasidka ahay ou dhan dhinac socday ilaa shirkii Jabuuti, anna aan mar kasta ka hortaagnaa, ama ha layga bato ama aan markaas in door aan ahaano, laakiin mar kasta layga badanayay. Haddeerna intii aan maamulka Puntland hayay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, 2012-kii February Garowe 2 lagu go-aamiyey inaan nidaamkaa dib dambe loogu noqon doonin, oo lagu heshiiyey aqalka sarena inuu degaan noqdo, aqalka dambena, aqalka hoosena oo markaan noqdo 4tan sano oo hadda dhammaanaysa bishaan August, September awalkeeda dhammaanaysa, inuu hakan ugu dambeeyo. Nidaamkaas aan rajo weyn ka qabnay inuu haro, in xalay halkaa dib loogu noqday iyadoo Soomaaliya oo dhan Puntland sugaysay. Ra-iisul wasaarihii oo isagu Soomaaliya reer Puntland ahaa isaguna halkaas oo guddoonkaas wax ka gaaray, isaga iyo madaxweynaha Puntland labaduba, iyadoo reer Puntland ay diideen. Aniguna intii aan hadda soo noqday oo aan isaga ka soo noqday ilaa bishii July aan ka wada shaqaynaynay oo aan isla waafaqsanayn, dadka reer Puntland ay wada diideen, golayaasha dowladduna ay diideen, ama ha ahaadeen kuwa golaha dowladda ama ha ahaadeen kuwa baarlamaanka iyo inta qaybood oo mujtamac u qaybsamo, aniguna aan ku jiro, anigoo siyaasi hore oo waayo araga ah oo Puntland hawl weyn ka soo qabtay, welina caawinayay dowladda, oo la og yahay maalintaa xilka ku wareejiyey natiijadu siday ahayd. Ilaa waagaas waxaan kordhiyo mooye aan haba yaraatee waxba u dhimin, wax mucaaradan aan ku noqon. Haddeena maanta aanan leeyahay mucaarad baan ku ahay anigu aan lahayn, laakiin waxa dhacay aan ka xumahay oo u sheegayo. Intaas haddii aan intaa ka dhigo hordhac, waad og tihiin dowladda hadda Xamar joogta inay waxba dalkan ka qaban, nidaamka federaalka lagu aaminay la diriirtay, ilaa haddana uu qabyo yahay, waktigiina ka dhammaaday, aanan laga fulayn, iyaduna ay hormuud ka ahayd oo ay ka shaqaynaysay in nidaamkaa dib loogu noqdo, isagoo madaxweynaha xilka maanta hayaa Oo isku hadlaynaya madaxda dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah inay gacan ku siiyaan inuu xilka kusoo noqdo oo Soomaaliya lasii dego oo dhulka la galo, nidaamka federaalka halkaa ku baaba'o, wax u hagaagaan ayn jirin, caruurtoodii iyo dadkoodiina ay gacanta u galeen nimankaa la yaqaan oo halkan duulaanka kusoo qaaday maanta. Welina Xamar shalay oo ugu dambeysay oo 4.5 la saxiixayay, madaxtooyada ay ku dhaceeyeen hobiyaal iyo Villa Soomaaliya ay ku dhacaayeen, in wax dambe oo laga sugi karaa ayan jirin. Intaas oo dhan markaan garowsaday, ogahayna caloosha ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeedii iyo inta aan isleeyahay ama ila soo xiriireysay ama aan wada shaqaynayno nidaamkan maanta naga horsugaysay, waxaan go'aansaday in aanan ka aamusina maanta aan shirkaan jaraa'id qabto baan go'aansaday. Waxaa taa ii weheliya, waxaan ku awal ku talagelayay inaan wixii Soomaaliya wax gaarsiin kara gacan aan siiyo, anuu uga faa'iideynaya waayo aragnimadeyda maamul, aqoontayda iyo aqoontayda diineed intaba inaan gacan ku siiyo. Laakiin xalay ragga gabyaha waxay yidhaahdaan markay gabyayaan, xalay maahan seexan oo waxba calooshadii soo rogmatay oo xagga iyo xagga iyo arar ka dhigta. Anugu hadda tix gabaya raacin mayo, laakiin waxaan raacinayaa in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaan isku aqaanaa, Ilaahayna hortiis aan anigu nafteyda marag uga ahay, inaanan weligay laba arrimood hadday ii silmaan aanan tan xumun raacin ee tan fiican aan raaco. Anoo taas ka duulaya, Ilaahayna ku kalsoon, waxaan go'aansaday inaan maanta inii sheego, aada baahisaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u sheegayaa, meel kasta ha joogtee, waxa keliya aan kaga daba tegi karaa arrintaas inay tahay intaan noola inaanan ka harin, in aan si kastaba ha ku yimaadeena dadka lasoo xuli doono nidaamkaan hadda xalay la go'aansaday ugu dambayntiisii ku imaanaya inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay. Taasaan isleeyahay baad kaga qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu hadda maanta brogramkii halka ka akriyi maayo, laakiin waxaan u sheegayaa inaan si daacada ugu shaqayn doono, nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aanu xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa, loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay. Intaa tii ka dambaysana waqtigaa la qabtay, haddaan Ilaahay nafta igu sino oo aniga aan madax ka noqdo, inaan doorasho xaqa oo lagu kalsoonaan karo oo ummadda Soomaaliyeedba iska arki karo, transparent waxay gaalada u yaqaaneen, sidii tii 8-dii January 2014-kii aan Puntland ka dhigay. Waad og tihiin inaan oran karay ha lagu noqdo xubin halkaa cod oo qaldamay oo aan hubo inuu annaga inaga qaldamay, aan oran karay inaan nidaamkaasoo kale gaarsiin karo haddii Ilaahay idmo. Aana ahay nin wadaada oo aan maanta qolana lagu tiri karin oo aan u suntanayn, laakiin ku go'aansan inaan shareecadda Islaamka ummadda ku dhaqo. Sidaasaan isu sharaxayaa, nidaamkaasna aan dalka ka saaro oo aan gaarsiiyo inuu dadku si xora doorashadooda ogolaan mustaqbalka soo socda oo dhow. Intaasaan inii sheegaya maanta, tafaasiil kale raacin mayo. Ummadda Soomaaliya ha ogaato, ciddii saas jecel oo rabtana taageeraan ka sugaya. Intii wax garanayso maanta qaangaar ama cod bixin kara, gudaha dibadba ha joogeen, iyo wixii ay ka oran lahaayeen ay ummadda Soomaaliya intada kale maqashiyaan. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa Maxamed.
Koob biyaha ma jiro miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa Maxamed Cabdullaahi Kooshin, waxaan ka socdaa Radio Daljir. Shalay waxaa jiray oo saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Xasan Sheikh oo heshiiska Garowe looga hadlay. Madaxweynaha Puntland xalay wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uusan raalli ka ahayn heshiiskii la gaaray. Adiga siyaasi ahaan, aqoonyahan ahaan, madaxweyne ahaan, ma kuu muuqataa heshiiska Garowe xalay lagu gaaray in madaxda federaalka laftirkoodu ay ku kala aragti duwan yihiin, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha?
May, Xasan Sheekh war hor dhacu helay, wuxuuna ka helay madaxdii halkan ku shiraysay oo Soomaalida ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland, sidaan rumaysnahay isaguna uu sheegay. Marka isagaa qalad siyaasadeed galay oo ka hor dhacay. Cabdiwelina iyo Cumar Cabdirashiidna waxaa u banaanay mar hadduu saa sameeyey inay dhinaca kale aadaan oo yidhahdaan 4.5 waa la tuuray, maxaa uga hor dhacaysa?
Mudan madaxweyne Maxamed Saciid Yuusuf, telefishinka idaacadda SBC, waxaa sheegtay inaad tahay musharaxa tahay xilka madaxtinimada Soomaaliya 2016.
Haddii aad xilkaas ku guulaysatid, ma ballan qaadaysaa nidaamkan 4.5 ee adiga hadda aad diidan tahay inaan 2020 ausan mar kale hadaleynta soo noqon Soomaaliya doorasho ku
Wixii sidaa aan la og, laakiin khudbadeeda baan ku daray, presentationka baan ku darayba. Ilaa waxaan la dirirayay baan ku yidhi intii aan siyaasadda ku jiro o dhan baan la dirirayay. Shuruucna wada sameynay, sharciga dastuurkana ku qoran, meel baa ku qoran. Taa uma baahno in maaragtay anfaalo intaa ka badan ka bixiyo.
Thank you, madaxweyne.